أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Zalzala, suuraddaanna waa suuraddii 99aad waay Qur-aanka tiradiisa marka lasoo tiriyo. Waxayna soo degatay Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa kabacdiiy soo degataa leeyahay. Waa madani, waa suuraddii labaad oo juskan ku jirta oo madaniya. Suuratu xada aan soo dhammayna, Suuratulbayina iyo ayaduba labadaas waa juskan waxay ka mid yihiin suuradaha ku jira oo madanigaa waa, iyo suuradda noo dhiman, saddex suuradoodaa madaniya. Suuraddan waxay ku saabsan tahay gaalada waxay su-aalo badan ka keeneen qiyaamada goormuu dhaca iyo goormaa ay imaanay, dhulka goormaa la gilgilaya, waxaasay su-aalo saasay badanyeen. Markaasa waxaa looga jawaabaya xilliga ay dhicaha loo sheegaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Idaa zulzilat alard, ardada markii la gilgilo, waa marka boonka uu dhacayo hore waa zilzaalahaa, gilgiliddeeda markii la gilgilo, oo wa akhrajat alardu, ardaduna ay soo bixiso ahqaalahaa, culaysyaalkeeda, culaysyaalka ku dhex jiro amba mowd ah amba macaadina ay bannaanka soo saarto. Dhulka wax badanaa ku jira oo macaadina oo laga qotaahoo qaaliya, meyd fara badanna waa ku jiraa. Ilaahay adduunyada markii la abuuro wixii lagu aasay waa ku jiraan. Idaa zulzilat alardu, ardada markii la gilgilo, zilzaalahaa, gilgiliddeeda, oo wa akhrajat alardu, ardadina ay soo bixiso ahqaalaha, culaysyaalkeeda, oo waxa ku dhex jira bannaanka ay keento, oo waqaalal insaanu, insaankuna ou yidhaahdo maa lahaa, ardada maxaa u sugnaaday? Dadka bannaanka ay markaas taagan yihiin, mar maxaa ku dhacay leeyihiin, dhulku saan ma ahaa jirine, maxaa ardada ku dhacay? Dadka saa way isweydiinayaan. Yowmaidin, maalintaas, yowmaidin ay yowma id zulzilat alardu zilzaalaha waay, maalinta ardada sidaas loo gelgelayo, ay tuxadisu, ardadu ka sheekaynay, akhbaaraha, khabaradeedii. Nabigu marka aayaddan inta akhriyey calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maalintaas waxa khabarkeeda ma taqaaniin uu yowmaidin tuxadisu akhbaarahada Ilaahay uu leeyahay, khabarkaas wuxuu yahay ma taqaaniin uu saxaabta uu su'aal. Markaasay dheheen Allahu warasuulu aclam. Khabarka la sheegaa waxaa waaye wuli an tashhada calaa kulli cabdin ow amatin, inay ku markhaati kacdo addoon kasta oo raga iyo addoon kasta oo haweena wuxuu dusheeda ku sameeyey inay maalintaas ku markhaati kacdo. Dhulkii oo dhan baa hortaada la keenaya camalka aa ku samaysay adoon inkiri karin. Marka maalintaas tuxadisu akhbaarahada la leeyahay waa markhaati kacay kugu markhaati kacaysa wixii falahay oo dusheeda ku samaysay. Hadduu khayr ahayna markhaatigii kuu noqonay, hadduu shar ahayna maalintaasay dhibaatadeeda ay ku haysaneen. Yowmaidin, maalintaas, yowmaidin tanwiinta waxaa loo celihaa zulzilada, yowma id zulzilat alardu zilzaalaha, maalinta dhulka ou lulahaas lulideeda ou lulayo oo ardadu ay gilgilanayso, ayay tuxadisu, ardadu ay ka sheekaynay, akhbaaraha, khabaradeedii, wixii adduunka lagu sameeyey ay maalintaa ka sameynayeen. Haddii la macnaha ardada miyaa hadli karta oo af may leedahay iyo macarabay leedahay la dhihi maayo. Ilaahay waa ka hadalsii karyaa, Ilaahay wax kastaasaa ka hadalsiiy. Wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, gacmihii aa naloo sheegay inay hadlayaan, lugihii inay u markhaati kacayaan. Ilaahay wuxuu ka hadalsiita waa hadlayaan, amarkay qaadanayaan. Maxay u hadlaysaa marka? Hadalkaas waa maxay? Maxay u hadlay? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, adiga rabbigaaga sababtii u hadlay waxaa waaye bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka owxaa, inuu u waxyooday, lahaa, ardada inuu u waxyooday waay. Asigaa hadal yidhi oo hadalkaas loo waxyo waa inay hadasho waay. Sababtay u hadlahaa waxay tahaba Ilaahay baa u waxyooday, ma diideyso, waa aqbale, ayadaa hadlaysa maalintaas. Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, adiga rabbigaa, owxaa, inuu u waxyooday sababteed ay ardada u warramay haalay lahaa, ardada uu u waxyooday. Yowmaidin, maalintaas oo arrintaas waa markii labaad oo yowmaidin la leeyahay, ee yowma id zulzilat alardu zilzaalaha waa maalintaas ay arrintaasu dhacayso. Yasduru nnaasu.
Dadku ay soo fulayaan, dadkia soo fulaya, qubuurta xaggeeday ka soo fulayaan, ashtaatan xaal ay yihiin kuwa tagtagsan oo acmaashooda aysan isku mid ahayn. Qaara iftiima, qaara wejigoodu madoobaad yahay, qaara sidii wax dayaarad saaran amba wax farda saaran camal ah, qaara jiitama, qaara gurguuraha, isku mid ma aha. Qof kasta sida camalkeeda ah ay maalintaas qabriga ugu soo baxaalay, sida loo kala fiicnaayo alla kala yahay. Qaarka nuuraya, qaarka acmaashooda ay fiicnaayeen waa qaarka aan kusoo marnay suurat Alxadiid aan kusoo marayn, yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biimaanihim, nuurkooda la soconaya maalintaas baa la kala. Marka kala tagtagsanaanta waxaa waaye isku camal ma aha, waana kala dheereeyaan, waana kala nuurayaan. Maalin yasduru nnaasi baa laga cabiray, yasduru nnaasu, dadkii waa soo fulayaan mare. Suduurka waxaa la yidhaha qofka markuu ceelka intuu u arooro ka soo fulayo. Waxaa marka laga fahmaya qubuurta waxay ahayd ceel loo arooro camal ay ahayd maahane, meel lagu nagaaha ma ahayn, meel lagu nagaanaya maaha. Ceelka markii biyo laga helo waa laga tagaa. Ay qubuurtuna waa saasoo markii waxaa lagu sugaya keliya xisaabkaa lagu sugayay, qiyaamaa lagu sugayay, waa meel inta laga tag laga soo noqonaya waay oon lagu daahayn. Inta xisaabka iyo qiyaamada la sugaya keliyaa lagu jiraya. Marka ceel loo aroore laga soo taga camal waa. Yowmaidin maalintaas ayaa yasduru nnaasu dadku ay soo fulayaana leeyihi, sida ceel looga soo fulo camal, ceel loo arooro laga soo fulaya camal ay dadku qubuurta ka soo fulayaan. Ashtaatan xaal ay yihiin kuwala tagtagsan, kuwa kala tagtagsan oon isku mil ahayn, oon isku camal ahayn, ayagoo ahay soo baxayaana leeyihi. Maxay u soo baxayaan, ay u soo fulayaan? Liyurow in la tusiyo darteed acmaalahum acmaashoodii, acmaashoodii la tusiyay rabaan. Waxa loo socdo waa meesha camalka lagu tusi lahay waa adiga waxaa samaysato waa kuwaana la leeyahy. Liyurow in la tusiyo darteed ay u soo fulayaana leeyahy acmaalahum acmaashoodii in la tusiyo. Marka camalka isku mid noqon maayo, maadaama ashtaatan lasoo yiri ay kala tagtagsan yihiin, camalka waa labo noqonaya. Faman yacmal qofka camal fala mithqaala daratin, darada waxa yar waxa usii yaraa dara la yidhaah, waxa yaroo dhan waxa usii yar ayaa mid dara la yidhaah. Waxyaala badanaa lagu sheegay. Ibnu Cabaasaa la su'aalay, markaas wuxuu yidhi iyadoo inta gacanta ku qaado saas u firdhiyey oo habaaskii saas baxayo, wuxuu yidhi mid kastoo habaaskaas ka mid a daraa la yidhaah. Midaa su'aalay darada la sheegaa maxaa waaye? Markaasuu ciid sacabka ku qaado firdhiyey, markaasuu yidhi darada habaaskaas mid kastoo ka mid ahaa darra ah wey. Marka waxa yar waxa u sii yaraa dara la yidhaah. Waxaa kaloo dara lagu magacaabaa iftiinku hadduu dariishadaha iyo soo gal guriga meelaha ka dulduleela shucaaca soo gelaya, markaa fiiriso waxaa arkaya walax cayayaanoo saas u wareegaya, wax la qabo karana aan ahayn. Waxaas mid kastoo ka mid ahaa darra ahaa lay. Waa wax yar waxa u sii yar ayaa darre lagu magacaaba. Marka darradaas wax la eg, faman yacmal qofka camal fala mithqaala daratin, darradaas qadarkeedoo kale waxa qofkii sameeya baa layidhi oo camal sameeya oo khayran khayr ah, yarahu waa arkayaa halayidhi. Liyarow acmaalahum baa lasoo yidhi, yarahu waa arkayaa. Waxaas yar xataa laga xaqiri maayo, laga dulmi maa, waa inuu arkaa waxuu sameeya haba yaraadaan. Waman yacmal qofka camal fala mithqaala daratin, darradaas qadarkeeda oo kale oo sharan shar ah qofka sameeyana, yarahu asaguna waa arkayaa halayidhi. Maalintaas wax lagaa dulminayo, macnaha dembi aadan lahayn lagu saari maa, wanaagaan lahaydna lagaa inkiri maayo. Waxaa samaysata waa heli. Ilaahay wanaagga hana waafajiyo. Suurat Alcaadiyaat, suuraddan suuraddii boqolaad waay, boqolkiyaa ku dhammaaday markii Faatixa laga soo tiriyey, suuraddii boqolaad waay. Waxayna soo degataa la yidhaha Suurat Alcasri ay ka dambaysaa la yidhi, Suurat Alcasri ay ka dambaysa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waalcaadiyaati, fardihii ordayaan ku dhaarta buu Ilaahay yihiin, labxan xaal ay yihiin kuwa xuurtoonaya. Markay ordayaan farduhu waa xuurtoodaan, waxaa ka yeeraya neef guraa ka yeeraya. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay ayaan ku dhaarinaya, ku dhaaranaya, qadxan madag hurinaya, madagay hurinayaan. Macnaha fardaha markay ordayaan habeenna la joogo, dhulkuna uu dhagax yahay, qoobkoodii waxaa iswaafaqaya dhagaxi marka dhimbilaa ka kacaya. Marka madagay hurinayaan waxaa loo leeyahay qoobabkooda habeenka waxaa ka baxaya dab inuu ka baxaad u qabtaa dhagaxa markay ku ordayaan.
Fardaha lagu duulaan tegaya Ilaahay ku dhaaranaya, ayagaa ugu sharaf badnaa maalintaas wax lagu dagaalamo, teknikada waagaas joogta bay ahayd. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay ayaan ku dhaaranaya, qadxan, madag hurinayay, sida madagta loo huriyo camal ay u hurinayeen, aa dhulku u iftiimayay. Falmuqiiraati, fardihii weerarayay ayaan ku dhaaranayaa, subxan, subax weerarayay. Subaxay weerar tegayaan, habeenkii o dhan say u socdaan u socdaan ay subaxi ku aadan yihiin meesha ay weerari lahaayeen. Waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan. Suuraddan waxay u dambaysaa shantii suuradoodoo isu bilowga isaga ekeed, wasaafaati iyo wadaariyaati iyo walmursalaati iyo wannaasicaati. Tanaa u dambayso, tii shanaad waay. Marka waxay kala ahaayeen walax malaa'igta iyo dabaylo isku jira ah, iyo qaar malaa'igta kaliya iyo qaar dabaylo kaliya. Kuwaan tan waxaa waaye isuma khilaafsana. Tan waxaa waaye saddexda walxaatoo la sheegay fardaha kaliya waay, fardahay ku saabsan yihiin. Waalcaadiyaati, fardihii ordaya, orodka aad u dheereeya iyo caadiyaad la yidhaah. Waalcaadiyaati, fardihii ordayaan ku dhaaranaya, labxan, xaal ay yihiin kuwa neefguraya ay yihiin oo xuurtoonaya. Waa xuurtoonayaan, waxaa ka yeeraysa xabadkooda, waxaa ka yeeray markuu aad u ordo shanqaraa ka yeeraya. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay ayaan ku dhaaranayaa, qadxan, madag hurinayay oo qoobkooda dabka uu ka baxaya markay habeenka ordayaan. Falmuqiiraati, fardihii weerarayaan ku dhaaranaya, subxan, subax weeraraya, oo xilliga subaxii. Habeenkii markii farduhu ay socdaan waagi hore, salaadu markii la dukadaa laisku aadiyaa meeshii la geli rabo, subaxaasay ku aadan yihiin fardahaas. Oo fa aatharna kicinaya bihi bilcadwi, bihi bisababi alcadwi. Caadiyaadka mastarka laga fahmaa oo orodka ah aabbihiida loo celiyaa sida fiican saas waay. Fa aatharna kicinayeen fardihii bihi bisababi alcadwi, orodkaa sababtiisa, naqcan, boor kicinaya. Orodka ay ordayeen booraa kacaya. Fa aatharna kicinaya bihi bisababi alcadwi, orodka ay ordayaan sababtiisa, naqcan, boor kicinaya. Fardahaasaan ku dhaaranaya. Oo fa wasadna dhex tegaya bihi bisababi alcadwi, orodka sababtiisa waxay dhex tegayaan jamcan, jamac, jamac cadow ahoo ishaystay dhex tegay, dhexda ka tegayaan. Jamca markaas dhexda ay ka tagaan jamac uruursan waa kala qaadayaan, jamci waa kala firdhoomayaan. Fardahaasaa lagu dagaalami jiray. Marka fardahaasaan ku dhaartay oo tilmaamahoodu ay intaas yihiin, ina alinsaana lirabbihi lakanuudun, waxa Ilaahay u dhaaranaya intaas waa. Waalcaadiyaati dabxan waa isla fardihii, falmuuriyaati qadxan, falmuqiiraati subxan. Fa aatharna kicinaya bihi bisababi alcadwi, orodka sababtiisa, naqcan, boor kicinaya. Oo fa wasadna dhex tegaya bihi bisababi alcadwi jamcan, jamac cadowa dhex tegaya. Fardahaasaan ku dhaartee, ina alinsaana, insaankii, lakanuudun, kii jisaarnimo badan waayaa Ilaahay yidhi. Lirabbihi, rabbigiisa ku jisaaraya. Insaanka waa jisaar, kii jisaaraya waayo ama kii amaaldarro badan waayo, labadaba isku mid waayo. Insaanku waa jisaar aalay, maxaa yeelay Ilaahay abuuray nicmooyinka uu ku dhex jiro oo ku jisaarayo uma muuqdaan. Markuu leeyahay bacthi ma jiro, markuu xaqa inkirayo, markuu xaqa diidayo, nicmada uu haysto oo caqliga iyo islaamnimada iyo wanaagga caqliga lahayo oo caqliga bal intuu xataa islaamka uusan gaarin, nicmada uu ku dhex nool yahay kaliyaha ku filan inuu fiiriyo. Marka jisaar waayo. Ina alinsaana, insaankii, lakanuudun, kii jisaarnimo badan waayaa layidhi, lirabbihi, rabbigiisa ku jisaarnimo badan. Wa inahu, insaankii, calaa daalika, taas oo jisaarnimada, la shahiidun, kii ka markhaatiya waa. Insaanka naftiisa haddaa warsato kuu sheegayaba, haddii adiga kaliya isfiiri la yidhaahdo, araggaaga iyo maqalkaaga iyo xawaastaada yaa ku siiye caqliga haddii la yidhaahdo, adiga maa iska lahay? Asigaa ka markhaati kacaya inuusan lahayn, inuusan lahayn oo ka markhaati kacaya. Wa inahu, insaankii, la shahiidun, kii markhaati kacaya waayo, calaa daalika, taas oo jisaarnimada asaaba ka markhaatiyaba. Wa inahu, insaankii, lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisana, la shadiidun, kii ku adag waayo. Khayrka waa maalka loola jeedaa, maalka aad uu insaanku u jecel yahaa layidhi. Waxaa laga yaabaa inuu xalaal iyo xaaraan uusan u kala fiirin xataa markuu maalka raadinayo, inuu maha uu ka shaqaynayo iyo maha ku bixinayo midna uusan fiirin, oo maal saa ku heshaa kaliya ay uun ka tahay.
Dadkuna waa yidhaha maalkaa lama yidhaahba, qofkaan maalkiisu muxuu yahay iyo lama yidhaah, haw haystaa bisaa la yidhaah. Haysigaasaa uun la rabaa, maxaan mihi uu ka yimid iyo maha wuxuu yahay lama fiiriyo. Asaguna marka haysigaasuu ka rabaa. Wa inahu lixubi alkhayr, saddexda inahuda waxaan u celinay, waxaa loo wada celinayaa, isku meelaa loo celinayaa, lirabbihi iyo wa inahu calaa daalika iyo wa inahu lixubi alkhayri, meelay isula noqonayaan. Wa inahu insaanku lixubi alkhayri, maalka jacaylkiisa, la shadiidun kii ku adag waa yaalay, aaduu maalka u jecel yahay. Markii jisaarnimada noocaasa oo Ilaahay ku jisaarayo, maalkana uu saasuu jecel yahay, taasaan iskeenayn. Maalka yaa keenay, yaa siiyey maalka uu jecel yahay? Yaa maalka intuu ka helo maalka yousa ka rabaa hadda inuu siiyo? Ilaa saasuu u jecel yahay. Allihii maalka gacanta ugu jirana waa jisaaruu ku yahay. Marka insaanka noocaasa, afalaa yaclamu, miyousan ogeyn, idaa bucira, haddii lasoo faagid bixiyo, maa shaygii filqubuuri, qubuurta dhexdeeda ahaaday, haddii lasoo faagid bixiyo oo waxusila la jamciyo amba waxusila la kala shaandheeyo, maa shaygii fi suduuri, laabaha dhexdooda wixii ku sugnaa jiray oo ku qarsoonaa bannaanka lasoo dhigo, la kala shaandheeyo wixii xumaay iyo wixii fiicnaa. Xilligaas inna rabbahum, kuwaas qubuurta laga soo faagay rabbigoodii, yowmaidin maalintaasi, bihim ayaga la khabiirun, allihii khabiiraho xod ogaal u ah waayalay. Ilaahay khabiiru u yahay, xod ogaalu u yahay kuwaas qubuurta bannaanka ka yimid alihii. Afalaa yaclamu idaa bucira, afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, insaanka loo celiha, idaa bucira, markii lasoo faagid bixiyo. Bucirada hadda ka hor waxaan soo marnay wa idal qubuuru buciradaan soo marnay, tiyoo kale waayo, laba ficiloo laysku daray waayo. Ficilba inaa laga soo qaatay, bucitha oo soo bixina iyo uhiira oo faagida aa laysku daray, asaa bucira laga dhigay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucira, haddii lasoo faagid bixiyo, maa shaygii filqubuuri, qubuurta ku jira baa layidhi. Maada sida badan waxay ku dhacdaa wixii aan caqli lahayn ayaa maal loo isticmaalaa sida qaalibkaa wa. Hadda qubuurta markay ku jiraan waxaa laga dhigay walaxaan waxba ogeynaa laga dhigay. Qubuurtay ku jiraan ilaa qalfoof iyo lafa keligooda waay. Markay bani aadan waxay insaan sax waxay noqonayaan markay qubuurta bannaankeeda ay yimaadaan, markaasay insaan sax yihiin. Saasaa maal looga cabira baa layidhi. Oo wuxusila la xasiliyo, la jamciyo, amba wuxusila la kala shaandheeyo, maa shaygii fi suduuri, laabaha dhexdooda ahaadaa layidhi. Laabaha wax badana ku qarsoon oo adugu isleedahay laguma oga, oo kaliga aad ogtaa isleedahay, bannaankaa la keenaya wixii sharaha iyo wixii khayr aha, wixii kuu qarsoonaa jiray bannaankaa la keenaya. Maxay laabaha waxaa la isugu qabanayaa? Acmaasha xibnaha laga qabanayo saldhigooda laabta waayo. Wax alla waxa aad samaynaya ku dhaqdhaqaaqi mahay ka soo fulayaan oo saxda waa qalbiga waay, qalbigaas waay. Qalbigu wixii uu u diray xibnahaasay qabanayaan. Maadaama saldhigyo uu yahay, wixii u qarsoonay waa in bannaanka la keenaa maalintaas oo la kala shaandheeyo. Waxusila la kala shaandheeyo, maa fi suduuri, wixii laabaha ku jira la kala shaandheeyo. Xilligaas ina rabbahum, rabbahum waxaa loo celiyaa lamiirkii loo celi jiray yacqilka aa loo celihaa, maadii lamiirkii yacqilka loo celi jiray loo celinaya. Ina rabbahum, rabbigoodii, bihim ayaga kuwaas oo insaanka waaye, yowmaidin maalintaasi, la khabiirun kii xod ogaal u ah waayaalay. Marka Ilaahay mar kastaba xod ogaal u ahaa adduunka markay ku noolaayeen iyo qabriga ku jireen, Ilaahay xod ogaal u ahaaye. Maxaa haddan kaliya loo leeyahay qiyaamo waa xod ogaal? Maxaa loo leeyahay? Yacni xilligaas waa laga aargoyhaa wey. Xod ogaal u yahada waxaa ku jira maadaama khabiir Ilaahay waxay sameeyeen Ilaahay khabiir uu u yahay, waa ka aargoy doonaa, waa ka aaraya. Marka ogaalkii hore waa ka bedelan tahay midaan tii laga aaranayo waa. Ina rabbahum bihim yowmaidin, maalintaas arrintaasu ay dhacayso oo qubuurta bannaanka la keenaya wixii ku jiray, Ilaahay khabiiru u yaha baa leeyahy, la khabiirun kii xod ogaala waay. Suurat Alqaarica, suuraddaanna waa suuraddii 101aad waay. Waa wada suuradihii makiga ahayna ka mid tahay. Waxayna soo degataa la yidhaha suuratu Quraysh ka bacdi liilaafay ka dambaysaa la yidhi, liilaafay ka dambaysa, ayadana qiyaamadii ka hadlaya. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alqaaricatu, tii kawinaysay amba tii garaacaysay Labada waa dhihi kartaa. Alqaaricatu tii kawinaysa waa qiyaamada magacyadeedii waay. Magacyo fara badanay leedahay, alxaaqa iyo alqaarica iyo alghaashiya iyo addaama iyo asaakha, magacyo fara badan qiyaamada, iyo taqaabun, yowmu taqaabun. Marka waxaasoo dhan magacyadeedii waay. Alqaaricatu tii kawinaysay, maa maxay ahaatay alqaaricatu midda kawinaysa maxay ahaataa leeyihi. Kawintana waxaa waaye shay kasta waa isbedelayaa. Dhulkay kawahe waa burbura, buurahay kawahe habaasay noqonayaan, samaday kawahe waxay noqonaya waa kala dildillaace. Marka tii wax kawahaysaa la yidhaha qiyaamadii waayo. Maa maxay ahaata alqaaricatu midda wax kawanay maxay ahaataa layidhi. Macnaa shanigeeda la weyneynaya, waxay tahay amad og tahay waayo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, malqaaricatu midda wax kawinaysa waxa ay tahay maxaa adiga ku ogeysiiyey? Yacni ma ogid waay, laakiin waa lagu sheegaya. Udkur ka sheekay, yowma maalin ka sheekay, yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi balaanbalisadii oo kale ay ahaanayaan, balaanbalisadii almabthuuthi ee la firdhiyey. Baashan balaanbalisada la yidhaah oo marka roobku da'a u badan, baasha isdhex yaacee waay, meelaha roobku day u badanta. Waxay saas ula mid yihiin xagga tirada iyo xagga inaysan jihaysnayn, isku dhex yaacsan yihiin. Midaa xagguu haadaa, midaa inta soo aadaa, saas waa isdhex yaacayaan, ma jihaysnin. Maadaama qubuurta bannaankeeda la yimiday, meeshii lagu xisaabayana waaga aan looga yeerin, waa la isdhex yaacayaa. Marka hadda kahor waxaan ku soo marnay Suuratu Alqamar, kaannahum jaraadun muntashirun. Maalinta qiyaamada dadka waxaa la yidhi kaannahum jaraadun muntashirun, ayax faafayaa u qabtaahaa la yidhi. Marka saa loo jamciha aayaddan iyo aayaddaas, ilaa ayax iyo balaanbalisadu isma leh. Ayaxu waa jihayseen, meelow ka soo bilowdaa, meelowna u dhammaadaa, laakiin midaanu ma jihaysno, waa isdhex yaaci. Laba marxalay kala tahaa la yidhi. Aayaddan waxay sheegaya markii qubuurta laga soo baxo, laakiin waaga aan meeshii looga yeerin xisaabka, waa isdhex yaacsan yihiin, ayagoo fara badan oon jihaysnayn ay isdhex guurayaan. Markaasoo kale balaanbalisaday lamid yihiin leeyahay. Markii boonka uu yeer meesha daaciga uu u yeeray yidhaa imaada, oo meeshaas ay u socdaan, markaas waa marka la leeyahay kaannahum jaraadun muntashirun. Say u ayaxu saasuu u socdaa, calaa degaha mid kale kasii korbaxa, midaa kasii korbaxa, saasay u soconayaan. Marka markaas waa jihaysan yihiinoo meesha dhawqa ka yeeray ay aadayaan. Laakiin markan la leeyahay kal faraashil mabthuuthi, ma jihaysna, waa isdhex guurayaan, qubuurta bannaankeeday taagan yihiin. Marka labada aayad labadaas mawduucay kala sheegayaan. Kal faraashi balaanbalisadii oo kale maalinta dadka uu noqonayo, bal maalintaas dadka uga sheekeeyaa layidhi, waa maalinta qiyaamada waa. Balaanbalisadii almabthuuthi ee la firdhiyey, dhulka lagu firdhiyey, macnaa dhulkay ku daadsan tahay, waa haadhaadi asay isdhex guuraya, saasay lamid yihiin aa layidhi. Dadka laba qaybay noqonayaan. Fa amaa man duulkii haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaanadiisi qofka ay cuslaata baa layidhi, macnaa acmaashiisi la miisaamayay ayaa fiicnaatoo raajix noqoto. Fa huwa mankaasi fii ciishatin nolol dhexdeed ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin oo raalli yahaa layidhi. Raalli macnaha asiga ku jira nolosha ku dhex jira, maadaama uu raalli yahay, noloshaa laga dhigaa inay raalli tahaba, waa mubaalaqa la yidhaahdo. Fii ciishatin nolol dhexdeeduu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin oo raalli ahaa layidhi, kaas waa guulaysta. Wa amaa man duulkii khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisii, wanaaggiisaa yaraa xumaantiisaa badneed, maadaama wanaaggiisu ou yaraay, fa ummuhu kaas hooyadiis haawiyatun naarta hoobata la yidhaah waayo. Haawiyu af Soomaaliga hoobata waayo. Hoobata waxaa loo yidhi waa naar afka marka wixii looga rido 70 sano ay dhex sii soconayaan oosan jiridda gaarayn. Wixii afka looga tuuro jiriddeeda 70 sano uu soconayo, naartaasaa haawiya la yidhaah. Fa ummuhu hooyadiis waa yabaal. Waxaa hooye loo leeyahay cunuga hooyadu markasta ku soo cabtaa, hooyadii cunugeedu kalama foga, naartaasi asagoo kala foga maayaanaa leeyahay. Sida hooyada ugu caba lahaa ayuu naarta ugu cabanaya, ayadaas wixii laga caba lahaa ayuu ku cabanaya. Watakuunu aljibaalu kalcihni lmanfuushi. Tanaan ka bood. Watakuunu maalinta qiyaamada weli la tilmaamaya, yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, oo watakuunu aljibaalu buurihii ay ahaanayaan kalcihni Suuf la midabeeyey oo kale ay ahaanayaan. Suuf la midabeeyey, cihniga waxaa la yidhaha dhogorta idaha le, waa soo marnay, dhogorta idaha la yidhaha. Dhogorta idaha marka waa la rinjiyeeyaa, marka wax laga samay taga waa la rinjiyeeyaa, rinji kale kalaraha la mariyaa. Marka intaan wax lagu samaynin ee meel la dhoobayo kala rinjina ay yihiin, iyo waxaa isla mid ah buuraha markii ay habaas noqonayaan. Buuruhu markay habaas noqdaan, dhagax kasta sida uu ahay ku soo baxaya. Dhagaxii madoobay waa madowyahay, habaaskiisi waa madoobaanaya. Kii guduudnay habaaskiisa guduud uu noqonaya, kii cadday habaaskiisa waa caddaanaya. Marka waxaad ba moodaa suufkii la rinjiyeeyey oon weli la samaynin ee kala madabka ah ayaa moodaa halay. Buurihii waaweynee oo culayska badnay oo adayga badnaa, waxa saas ka dhigaya arrin khatara waaye maalintaas. Waa wixii wax ugu adkay samada iyo buuraha waaye, ayaguna maalintaas sida ahaa maayaan. Kalcihni, suuf la midabeeye oo kale markii ay buurihii noqonayaan, suufkii almanfuushi ee la baahiyey. Suuf marka la baahi, marka la qurdhabaxsho waayo, waa saas inta loo baahiyo oo suufka la simo, waxaa saas loo kala firdhiyo, waa la baahiyaa. Qurdhabixinta marka la qurdhabixiyo suufku waa baaha, isma haysto. Marka suufkaasoo la baahiyey kala midabna ah iyo samadaa isku mid ahaa layidhi. Kalcihni, suufkii la midabeeyey oo kale waayo buurihii almanfuushi ee la baahiyey oo sidaas loo baahiyo la kala firdhiyey oo la waasiciyey, suufkaasay la mid yihiin. Macnaha say waasic u yihiin habaaskaas iyo sow kala madab u yahay, buurihii saasay noqonayaanaa leeyihi. Dadki marka laba qaybood waayo. Fa amaa man haqulat, fa amaa man duulkii haqulad ay cuslaata baa leeyihi mawaasiinuhu miisaanadiisii, fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadliyatan oo raadli yahaa leeyihi, nolol uu raalli ka yahay ku dhex jiraa waayo. Wa amaa man khafad mawaasiinuhu, kii miisaanadiisa ay fududaatana, fa ummuhu asiga hooyadii haawiyatun, naarta haawiya la yidhaah waay. Waa hoobato, naar lagu hoobto oo afkeeda jiriddeedu ay kala fog yihiin, 70 sano jiriddeedu loo soconayo, wixii lagu tiro ay u soconayaan, naartaasaa hooyadiisa ahalay. Asigiyo naartaasaan kala fogaahayn, naartaasuu ku dhex jirayaa waay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maa hiya, naartaasu waxay tahay oo haawiyada waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Haawiye aan kuu sheegnaa layidhi. Naarun hiya, naarun hiya taasu naarun naar waaye, naartaasoo xaamiyatun kulul waayaa layidhi, naar kulaylkeedu ou xamaysan yahay waaye. Naarun hiya taasu naarun naar waaye, naartaasoo xaamiyatun oo kulul, waa naar aan caadi ahayn waay. Taasaa haawiya la yidhaahdaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Suuratu Takaathur, suuraddaanna waa suuraddii 102aad waaye. Waxayna soo degataa la yidhaha Suuratu Lkawthar, inaa cadaynaaka bacdi inaa acdaynaakay ka dambaysaa layidhi. Ayadana waa arki doonaa, waa isla qiyaamihii, laakiin waxaa laga hormarinayaa adduunka waxyaalaha lagu mashquulaya inaysan macno lahayn aa marka hore la sheegaya, oo in qiyaamaha looga mashquulo aysan ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: alhaakumu, waxaa idin shuqliyey, attakaahuru, badi isugu faan, inaad badi isugu faantiin, annagaa idinka badan, annagaa idinka maal badan, annagaa idinka owlaad badan, waxaasa in laysugu faano taasaa idin mashquulisaa leeyihi. Badi in laysugu faano, attakaathuru, amba waa maalkii, amba waa owlaaddii, amba waa cadadkii, intaba waa lagu faanaa, anaa kaa wax badan waay. Alhaakumu, waxaa idin shuqliyey, attakaathuru, xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarateen, almaqaabira, qubuurta ilaa aad ka ziyaarateen aa leeyihi. Macnaha faankiya wuxuu ku soo dhammaada baa le arrintan suuraddan waxaa sababto ay hadaa layidhi niman la yidhaha Banu Xaaritha iyo Banulxaaris, laba qolay ahaayeen, Banulxaaris iyo Banu Xaarisata aa la kala yidhaha. Labadaas qolaa isu faaneenaa layidhi, anaa idinka badan iyo anaa idinka badan iyo annagaa idinka sharaf fiican, annagaa idinka sharaf fiican, way idinka xoog badnayn, way idinka dad fiicnayn. Faankiya sidii loo tiriha dadka adduunyada, hebel bal ka warrama, hebel annaga ku abtirsana, hebel kale ka warran, sidii loo lahaa. Dadka noolay markay dhameeyeen aa qubuurti la aad sal qabrigan ma taqaana, hebel waay, yow ku abtirsadaa, annagu naga soo jeedaa, hebel kale ka warran, saasay ku dhameeyeen. Marka waxaa la tusayaa caqli darrada bani aadanka, waxa lagu faanaya wax meel imaha maaha. Waxaan ku soo marnay Suurat Alxadiid: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad.
Waa shan walxaatay ka koobnayd adduunyada dhammeed. Shanta walxaato waa shanta noogala digaya waay. Shan qiimala ma aha in badi laysugu faano. Badidan Ilaahayaa bixiya, hadday maal tahay, hadday dad tahaba, wax Alle xaggiis ka yimaado, wax lagu faana maaha, wax hadda aa wax ku dheefeena maaha. Marka dadki noolay markay soo dhameeyeen aa qubuurti la aad asaa la kan yow ku abtirsaa layidhi, halkan yow ku abtirsadaa. Macnahaas macno waaye. Waxaa kaloo lagu fasiraa alhaakum takaathuru, waxaa idin shuqliyey badi isugu faan, xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarteen, almaqaabira, oo aad ka dhimatiin. Shuqloonkaasaadba ku jirteenba ilaa aad ka dhimatiinaa layidhi, oo qabri aad ka geshiin, aafaankaas ku dhex jirteenaa layidhi. Marka waxaad ka mashquulsheenna waa camalkii saalixa ahay waay. Intaa camal fiican samaysa laheedeen, walax waa hore tegey iyo aabaa lasoo dhaafa aa ku faanaysiin. Ina Allaaha, xadiida wuxuu ahaa, ina Allaaha adhaba cankum qubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa'i. Ilaahay waa idinka, asxaabta markay wanaagsanaadeen, isku dubadhaceen, Ilaahay waxuu idinka tirtirabow aabaa'dii lagu faanayay, doqonnimadii jaahiliga iyo aabaa'dii ay ku faanayeen. Waa laga baxay. Islaamku waxaas ma ogola, ilaa wax qiimaa inaysan lahaynaa la ogyahay. Inaad ku faanto aabbaheea saas aha, awowgiisaa saas aha, heer hebelaana la yidhaah, maxaa ka imaanaya? Heer hebel Ilaahayaa abuur, waxay yihiinba Ilaahayaa abuur. Alhaakumu, waxaa idin shuqliyey cibaadadii fiicneed iyo inaa aakhira u tabcatiin idinka mashquuliyey, attakaathuru, badi isugu faan, inaa badi isugu faantiin, xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaartiin, almaqaabira, oo xataa faanka oo qubuurta gaaro oo kuwa dhinta aad ku faantiin, ama maaha ilaa aad ka dhimatiin oo qabri aad ka geshiin, faankaasaa wadeen way. Markaasaa camalkii aad samaysan laheedan uu ku baabaa. Kallaa, ka joogaa layidhi arrintaas faanka oon macnaha lahayn ka jooga. Sawfa, mar dambaa, taclamuuna, aada ogaa doontiin. Maxaad ogaanaysiin? Ciribtiinnu sida ay tahay iyo waxaa la kulmaysiin iyo inaan faanka noocaas waxba aan laga keenayn, ousan macno lahayn, mar dambaa ogaa doontiinaa layidhi. Uma bacdigeed waa lasii adkaynayaa. Kallaa, ka jooga. Sawfa, mar dambo ayaa, taclamuuna, ogaa doontiin. Haddana waa lagu celiyey. Waxaa loogu celiyaa waa la xoojinaa, waa la rareebayaa. Kallaa, ka jooga haddana mar saddexaad waayo. Low taclamuuna, haddaa ogaa laheedeen, haddaa ogaa laheedeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda haddaa ogaa laheedeen, oo xaqiiqda aakhire ay tahay iyo waxa kaa horeeya haddaad ogaa laheedeen, lamaa alhaakum attakaathuru, badi isagu faankaasi idinma mashquuliyaan wey. Jawaabta waa kaa xadfantahay, jawaabtii kaama lowda teedaahay. Low taclamuuna, haddaa ogaa laheedeen, cilmalyaqiini, yaqiinta oo hubaasha ah cilmigeedii, lamaa alhaakum attakaathuru, badi isugu faankaasi idinma mashquuliyeen, kuma mashquusheena ee camal fiicanaad samaysan laheedeen. Laakiin waxaadan ogeynina waxaa idinka horeeya aadan ogeynina. Low taclamuuna maa aclamu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran. Waxaan ogaha haddaa ogaa laheedeen, in yarna waa qosli laheedeen, in badanna waa ooyi laheedeen. Habeenkina haweenka lama seexateen ee bannaanadaasaa wareegi laheedeen adinkoo Ilaahay ku dhowaanaya oo Ilaahay baryaya, jeef iyo hurdab idinkama soo dhacdeen. Laakiin waxba ma ogidina waay, waa iska cunaysiin, waa iska baashaalaysiin. Ilaahay saas subxaanahu watacaala. Xadiidka aayaddan waxaa iswaafaqsan iyo xadiidkaasaa iswaafaqsan. La tarawunna aljaxiima, waxaa loo qadaraa dhaar. Wacizatii wa jalaalii, wacizatii aan ku dhaaranayaa buuri Ilaahay, iyo wa jalaalii, jalaalkaygaan ku dhaartee, la tarawunna, waa arkaysiin oo waa arkaysiin oo waa arkaysiin, aljaxiima, naarta jaxiima arkaysiin leeyahay. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa jaxiimo indhaha in la saarayo. Wa burizat aljaxiimu liman yaraa baan soo marnay. Waa la muujinayaa, dadka wax arkayaba indhahooday ku arkayaan. Wacizatii wa jalaalii, aniga weyninkayga sharafkaygan ku dhaartay, la tarawunna, waa arkaysiin oo waa arkaysiin, aljaxiima, naarta jaxiimo la yidhaah indhaha saaraysiin. Uma bacdigeed la tarawunna, waa arkaysiin, haa jaxiimadaas, caynalyaqiini, yaqiinta isheeda ku arkaysiin. Caynalyaqiin wixii aa adiga aa hubto waayo, wixii aa isha saartaa loo jeedaa. Waxaan soo marnay cilma alyaqiin iyo caynulyaqiin. Waxaa kaloo jira xaqulyaqiin, xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Waxay kala yihiinaa la yidhaha. Cilmulyaqiin waxaa waaye waxa yaqiin ahaan cilmi u haysataa, aakhire waa lagaaga sheekeeyey laakiin ma tegin adugu weli.
Caynulyaqiin aakhirada waa tagtay, laakiin wixii naaru taha ma taqaanid, koraad uga jeedaa. Qiyaama waa joogtaa, waaga naarti ma gelin, hadday janno ahaydna jannadii ma gelin, waana ishaa laakiin ku haysaa. Taasna caynulyaqiina la yidhaahda. Xaqulyaqiin waxaa la yidhaha markii labada mid ka mid a aa gashid waay, waa hubtaa janna waxay tahay, markaas waa og tahay oo waxaad haysaa hubaal kama dambayna haysaa, ilaa waa ku dhex jirtaa. Hadday naar ahaydna markaasaad ogaahay. Marka xaqulyaqiin maha ugu dambaysa waay. Caynulyaqiinna marka indhaha la saaro waay. Cilmulyaqiinna markay cilmi ahaan aad u og tahay laakiin aadan tegin waay, lagaaga sheekeeyo sida hadda noogala sheekaynayo. Uma bacdigeed la tarawunna waa arkaysiin haa jaxiima caynalyaqiini, yaqiinti oo hubaalka ahayd isheeda ku arkaysiin. Macnaha hubaal oo isha aa ku arkaysiin ayaa arkaysiin jaxiima, naarta jaxiima. Uma markaa aragtiin kabacdi latus'alunna waa laydin su'aalaya oo waa laydin su'aalayaa yowmaidin maalintaasi caninnaciimi, shayga laysugu nicmeeyey xaggiisaa laydinka su'aalayaa halayidhi. Caninnaciimi laydin su'aali doonaa. Su-aasha midna waa lagu xusiisinayaa su-aal, midna waa cadaab. Macnaha waxyaalihii wanaagga ahay oo lagu qabto marka lagu su'aalayo oo lagu sheegayo oo ay ka mid yihiin caqliga iyo xawaasta dhan iyo islaamnimada, waa nicmooyin waaweyn waaye, iyo wixii aa ku noolaa jirto ku dhex nooleed oo nicmo ah, su-aalahaas waa lagu xusuusinayaa halayidhi. Su-aalihii kalena waa jiraan oo naciimo kale isweydiimaayeen. Waxyaalaha kaloo lagu su-aali doonana waxaa ka mid a qofka waxaa la yidhi waa la su'aalaa awooddiisa, dhallinyaronimadiisa waxay ku dhammaatay waa la su'aalaa halayidhi. Waxay awooddiisa ku dhammaatay waay waa la su'aalayaa. Cilmigiisa wuxuu ku sameeyena waa la su'aalaa. Maalkiisa mahuu ka shaqeeyana waa la su'aalayaa. Camalka uu soo qabtana waa la su'aalaa. Afar walxaato oo qiyaamo la su'aalayo iyo saddex qabriga lagu su'aalahaa jiraa layidhi. Saddexda qabriga lagu su'aalaya waxaa waaye ilaahaaga iyo diintaada iyo nabigaagii, waa saddexda qabriga. Ilaahaagu yaa waayo, diintaadu maxay ahayd, nabiga lagu soo diray muxuu ahaa? Laakiin afartan waxay dhaceen qiyaamaha. Maalkaa laysu su'aalaa, cimrigaa laysu su'aalaa, waxaa laysu su'aalayaa awooddii, waqtiga kaasoo dhammaad. Adiga afar su'aalood waaye. Maalka meeshaa ku bixisay iyo meesha aa ka shaqaysaa lagu weydiinaya. Marka la leeyahay waa lagu su'aalaya, inta wax lagu weydiiya lagaa tegaa ma aha. Su-aasha haddaad ku guuldaraysato cadaabaa daba yaalla, haddaad ku guulaysatona jannaa daba taalla. Maaha inta laysu su'aalaa laga tegaa maaha. Marka waa laysu su'aalaa nicmada Ilaahay ouna siiyey oo hadda aan ku nool nahay, mid laysweydii doono waayo. Maxaad iigu qabataa kan aan naga dambaysa nicmada aan ku siiyo, caafimaadkii iyo wanaaggii iyo indhihii xawaastii maxaa ku qabatay, maxaa ku soo shaqaysa waay. Uma bacdigeed latus'alunna waa laydin su'aalaya oo waa laydin su'aalaya yowmaidin maalintaasi caninnaciimi, shaygii laysugu nicmeeyey xaggiisaa laydinka su'aali doonaa haliya. Adduunkaa laydin nicmeeyey maxaad ku qabateen idinka dambaysa. Marka waxaa la hormariyey alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabira. Markii taasoo inaysan macno lahayn ee wanaaggii looga daahay loo sheegay kabacdi, waxaa la sheegaya qiyaamo haddii la tago jaxiimana waa arkaysiin, indhaha markaa saartiinna su'aalaa ka dambaysa waa oo waxaa laydin weydiin doonaa wixii laydin siiyo nicmada ahaa waxaa ku soo qabateen. Ilaahay hana waafajiyo wanaageedii. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.